Xubno sarsare oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo dhanka saraakiisha ah ayaa goordhow warbaahinta waxay u sheegeen in ay adeeceen oo ay fulinayaan amar ay dhowaan soo rogeen garaadada SSC Khaatumo, kaasi oo ah in ciidanka Waqooyi Bari ay heegan galaan, haddii ay dareemaan culaysyo amnina ay xabadda iyagu bilaabaan. Tan waxaa loo arkaa in la siiyey ciidanka difaaca Waqooyi Bari amar guud oo ah in ay dagaal geli karaan oo aysan la tashan karin maamulka ama garaadada. Waa fariintii ugu adkeyd oo garaadadu ay isku raaceen oo markan ka dhan ah maamulada Somaliland iyo Puntland, kuwaasoo raba inay burburiyaan jiritaanka maamulkan curdunka ah ee dhowaan laga yagleelay magaalada Laascaanood. Baaris aan sameeyey ayaan ku ogaaday in dhammaan talisyada kala duwan ee Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo la siiyey amarka guud ee ah haddii ay culays dareemaan in iyagu xabadda ay bilaabaan oo aysan cidno kala tashan. Markan Puntland ayaa loola jeedaa. Calaashan Puntland haddii ay dagaalka toos usoo gasho, waa in si fiican la isku arkaa oo xabaddu ay meel walba ka bilaabataa, ayuu yidhi sargaal sare oo aan la hadlay si aan wax uga weydiiyo wararka hadda soo baxaya. Khubarada amnigu waxay aaminsan yihiin in tani ay tahay fariintii ugu dambeysay oo loo dirayo maamulada Puntland iyo Somaliland oo markan iyagu doonaya in ay farageliyaan jiritaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Macluumaadku waxay intaa ku darayaan in 48-dii saac ee lasoo dhaafay la yeeshay kulamadii ugu wakhtiga dheeraa. Kulamada waxaa la sheegay in intooda badan diiradda lagu saaray xasiloonida iyo amniga gobolada Sool iyo Sanaag. Jiidooyin horleh ayay Somaliland iyo Puntland rabaan in ay qashqashaad ka bilaabaan, waana la soconaa dhaqdhaqaaqoodana, tallaabo ayaanu ka qaadi doonnaa cid walba oo faragelisa maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan milatariga dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo warbaahinta la hadlay. Dhaqdhaqaaqyada hadda socda ee dhanka ciidanka ah markaad eegtid siday wax ku bilowdeen iyo siday wax ku socdaan, dhinacyadu waxaad moodaa inay sameynayaan galaangalkii ugu adkaa, iyada oo marba markaa ka dambeysa lasoo werinayo in dowladda waa dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay sheegayaan in ay qaadayaan tallaabooyin adag haddii aanan si deg deg ah xal looga gaarin tabashooyinka. Ceergaabo waxaa lasoo werinayaa inay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka socdaan, iyada oo wararka iyo macluumaadka aan helaynana ay sheegayaan in bariga Ceergaabo laga dareemaya dhaqdhaqaaq ciidan. Puntland ayaa qoranaysa ciidamo deegaanka ah oo fadhiisin ku leh deegaanka Yubbe, iyadoo uu halkaasi gaadhay abaanduulaha ciidanka daraawiishta Puntland, Genaraal Xuseen Dheere, iyo saraakiil kale. Puntland ayaa muddooyinkii dambe xoojinaysay awoodda gobolka Sool iyo gobolka Haylaan, iyada oo sawiradanna ay ka imaanayaan magaalada Ceerigaabo. Garaadadu waxaa la sheegay inay amarkan u bixiyeen sidii looga hortegi lahaa ficilada foosha xun ee ka imaanaya dhinacyada aan soo carabaabay, kuwaasoo la aaminsan yahay inay xilligan rabaan inay qashqashaadaan maamulkan curdunka ah. Haddii tani ay sax noqoto, dad badan waxay aaminsan yihiin inay fadeexad weyn ku tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo looga baahan yahay inay difaacdo maamulkan. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleed, wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo isna warbaahinta dhowaan la hadlay, wuxuu sheegay in ay ku taageerayaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari sidii ay isku difaaci lahaayeen. Markanna waxaan eegaynaa dhinacaasi Balad Xaawo iyo qodobada kale ee wararkeena ku jira. Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo waxa uu kulan gaara kula qaatay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Kulanka ayaa la sheegay in diiradda lagu saaray qodobo dhowr ah oo ay ugu waaweyn yihiin ama ay ugu weyn tahay arrinta amniga. Maxamuud Sayid Aadan oo hareerihiisa fadhiyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan Itoobiya ayaa wararku waxay sheegayaan in laysku soo hadal qaaday arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladaha ka taagan Balad Xaawo iyo Doolow. Saraakiishu waxay sheegeen islamarkaana u sheegeen maamulka Jubbaland inaysan yeeli doonin in qashqashaad la geliyo amniga iyo xasiloonida xadka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Soomaaliya, ama ilaa xadka Mandheera iyo sidoo kale Balad Xaawo. Kulanka oo la sheegay inuu saacado badan qaatay kadib ayaa la sheegay in la isku afgartay in Itoobiyaanku ay markan faragelin ku sameeyaan madax bannaanida Soomaaliya, iyada oo tan ay noqotay foolxumo aan laga soo kabsan karin oo xilligan ay ku dhaqaaqayaan madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaana Jubbaland. Itoobiyaanka waxaa la sheegay inay xilligan u heelan yihiin inay qaadaan weeraro culus oo ka dhan ah ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Balad Xaawo.
Odayaal dhaqameed la kulmay Itoobiyaanka waxaa la sheegay inay u dhiibeen fariin ahayd in 3 beri ay haystaan militariga dowladda Soomaaliya ee ku sugan Balad Xaawo, haddii kalena weerar cir iyo dhul ah lagu qaadi doono, sidii wixii ka dhacay Doolow bishii lasoo dhaafay. Etoobiya xilligan waxay si toosa u faragelinaysaa arrimaha gudaha Soomaaliya, waana mid ka mid ah ficilada foosha xun ee Xabashidu ay kula dhaqmayaan dalkeena Soomaaliya, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan dowlad goboleedka hoos yimaada ama maamulka hoos yimaada dowladda Soomaaliya ee Balad Xaawo ka dhisan. Guddoomiyaha Balad Xaawo oo warbaahinta isna la hadlay ayaa wuxuu sheegay inay dareemayaan culaysyo iyo dhaqdhaqaaqyo ka imaanaya qeybo ka mid ah dowladda Etoobiya, tan oo la sheegay inay tahay ficil foolxun oo aan loo dulqaadan karin. Isku soo wada duub oo khubarada amnigu waxay aaminsan yihiin dhaqdhaqaaqyada Itoobiyaanku wadaan iyo daandaansiga inaysan xal u keeni doonin cid walba oo doonaysa inay ka hor timaado danaha Soomaaliya, islamarkaana garab siinaysa dowladda Etoobiya. Daawadayaal, wixii kusoo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe.